Taasi waa qodob ayna daba inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii Cirro baarlamaanka isla soo taagay. Waa dhegaysanayseen baan u malaynaya. Maxaa idinka baxay? Ile waa dhegaysanayseene, maxaa idinka baxay? Miyaanay ahayn wixii ka baxay baa ka baxay? Waa yahay. Marka waxaa dhacay, madaxweyne ku-xigeenkii Caynaba wuxuu kaga khudbadeeyey, wuli wixii qori haystana waanu qaramaynaynaa, wixii aan haysanna lacag baanu ka qaadaynaa. Laan tuba mashruuc askari naftii hayso oo isqorayo la yidhi lacag keen, ka war maxaa uga keenaa? Waaba suicide. Maxaasaa horta ka socda meeshii? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkiina Garcase ee Faysal Cali Waraabe oo ooyayo le guuldarre iyo xuduud iyo ka hadlaya oo isla dafir wixii uu soo taagnaa. Waxaynu ogeyn isagoo le magoja awal muxuu ahaa magaci, muxuu ahaa magaci, muxuu ahaa? Wasnasaqayaan baladeege. Waxaan maqli jiray ilowshiyo dhowa maumulba Gooja Caddee ayuu garan laayay in qalbigu in qalbima madoobe waa khiyaali. Waxaynu ogeyn markii dagaaladaasi socdeen, dagaaladii dambe ee googooska ahaa, inuu muqumad soo jaray, macal muqumadiisii la qabsaday, macal muqumadiisi waa ogeydeen ya. Marka macal muqumadiisii waa tii la qabsaday ee arkayseen Soomaali. Markaasuu ku leeyahay xuduud, xuduud. Miyaanay riwaayad lasu dhigayahay meesha Hargeysa? Dee khiyaaligu kama dhammaado, ikhyaaligu Soomaaliay kama dhammaado ya. Marka bal khudbaddaas ila aragnaye, khudbadda aragnaye, isnasakhaadda iyo ikhyaaliga iyo borobagandaha iyo waxa la isugu sheekaynayo. Hadda bariba waa haraqlayso, bariba waa waddadii haraqlayso oo daraad buu dagaalku socday. Amniya baa laga sheekaynaya. Dee aan eegno balaayaha, waa sugaya anigu. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Heegada cusube, biyo sare tegey, heegada cusub baan la hadlayaa. Waxaa ku difaaci lahaydeen biyo sare tegey waa la sugayaa. Aalad baan ku jiraa yaa, taariikhana waan hayaa weliba yaa, iminkan gardaasho weli maan gunaanadin. Markaa waxaan la yaabay oo la fajac oo la amankaaga, niman yahow, sheekooyinkan socda ee khiyaaliga ah yaa. Marka anigu waxaan la yaabay beenta iyo brobagandaha. Macal biikay baa heega noqday oo le wadib baanu heesaya. Bal waxaa ku dhaca eega yaa. Iimaan la'aan orod ha kala goyn yaa. Iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Intuu ashahaatay uu yidhi iga saaraay ayuu maanta la leeyahay igu sawiraay yaa, khiyaali baanu soo baxayaaye. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka dhiiriga la galay ee aad ogeydeen ee Aadan Yabaal iyo laga qabsaday ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod. Dhinacaad eegtaaba kuwii Somaliland u joogay Soomaaliya ee lahaa midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynaynaa, iyaguna Lascaanood bay ka soo horjeesteen. War ilayn ba'ae wali wali hada gurigoodii ma iman karaan.
Marka xaasidnimo mela meesha u joogaan dee. Ya xaasidnimo dee ila waxa meesha joogo dhan baa dugaage, waa dugaag loo geeyey dugaag. Ya marka bal aan inoo soo qabto Karkari maalmaha ma arag. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu halkaasay Soomaaliya marayaan. Khudbaddii Ciro, bal khudbadda Ciro aan dhegaysano.
Waxaa ka mid ah dee qaranka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka.
Si waa kan Karkariya, Karkariya inoo khudbadaynaya.
Warsalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa la khayr, waa la caafimaad qabay. Hadda waxaa lagu soo noqday UK, London iyo xaafadihii iyo waxaa lagu soo noqday caws, waxaa loo jeedaa lama huraan, waa caws jiilaal.
Waay.
Waxaan ku iri haddii beni kale maanta dee Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadeeyey.
Waay, bal khudbadiisa adeer noo taataabo.
Maye, maxaa la taataabtaa? Runtii meesha waxaa ka baxay marka anigu sidaa u eegay canjabaadii iyo cadho burburkii iyo dumarkii iyo qayladii iyo gruubkii gurwadayaasha. Horta meesha way ka baxday, waxay ka baxday. Wuxuu noqday qof la dhegaysanayo oo waxaanuu qoray, waxaanuu hadlayo hoosta laga xariiqayo oo berritolo lagu xisaabtamayo. Waxaas waa aalad meesha u taala. Dadku waxay qaarkood mugdi geliyey ilaa waa dad systemkii dowladnimada laga habaabiyey. Ciidanka gurmadka, ciidanka kaydka muxuu ka wadaa? Ma wuxuu ka wadaa shaqadii qaran ee tii ciidanka guurwadayaasha iyo xalaan laga soo bixi jiray iyo shaqadii qaranka? War maya, wixii baa iskaga khaldan. Intii taqaanina waxa ay u gudbinayaan ma laha oo waxaa la weydiinayaa oo maxaad u samayn weydeen beri hore, taan iyo Muusaan iyo Inakaahin iyo waxaa meesha joogo dhan way ogyihiin ninkan wuxuu ku hadlayo in ummad waliba ay haysato ciidanka kaydka. Kaydku waa maxay? Waa nin militaria oo civiliana, marka loo baahdo ayaa loo yeelaya in case xaalad degdeg ay timaadado meeshaa ku timaado. Marka laakiin waa nin shaqadiisii haysa, laakiin traininka ciidamnimada wuxoo dhan la soo qaaday, mushaharkana ka activeka ah lama mid aha oo isagu ninkun shaqooyin gaar ayuu ka shaqaysanaya, laakiin bidaaqadii iyo registrationkii intiiba ciidanka wuu la qabaa. Marka waxa weeyaan ciidanka kaydku horta waa intaasba, waa haddii loo baahda halkii la carari lahaa ee magaalada la geli lahaa ee dadka lasoo qabbaali lahaa ee dadka loo yeeri lahaa ee sidii Muuse Biixi ciyaalka xaala intuu geeyo Madheera 3 bilood 7 cisho oo haddana waa ay kabaha ku qaadanayeen gacmaha adeeg, sidii Muuse Biixi oo kale maaha. Qaar waxay u haystaan inuu shaqo qaran tahay oo ma shaqadii qarankaa ee sanad kale soo samayn jirayso. Horta dadkeenu waa dadka yani dowladnimo 34kii sannadood dowladnima waxa ay tahay waa laga lumiyey. Hadda waxa aad moodaa anigu marka sidaa u eegay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dee ilay maahan ninka laga soo diray oo samaawaaga ah, wuxuu akriyaya bacna ta waa loo akriyaya dowladaha adduunku iyo dowladnimay waxa ay tahay. Haddii inaad boonkaaga fa dowladnimo waxay tahay unbaa loo akriya wax adduunka ka jira ah. Waayo 34kii jabhaddii SNM waxay dhulta marisay iyagoo Oo caqliga laga qaaday wax sharci dowladeed ah way caqliga balse. Marka wuxuu tilmaamay isagu midda kale aadka importanka u ahayd xagga maxkamadaha iyo cadaaladda. Halkaa wuxuu yidhi waxbaa ka laga qabanayaa halkaasi inay far ku godan tahay waa la og yahay. Cadaaladdan iyo waxaan oo dhan iyo maxkamadahan inay faraha ka baxeen oo meeshaasi sharciba jirin wuu og yahay. Adeeg wuu soo magacaabay. Marka dad baa waxay odhanayaan ciidamada mushaharka intuu kordhiyey intay qaataan iyo intay akoontka ugu soo shubaan, horta waxay ka rabaan akoonkooda miya naloo sheego. Taasina de wax macquula maaha. Privateka qofkii mushaharka intuu soo qaadanayo waa la kordhiyey baa la yidhi. Qaababka loo kordhiyana ah ciidankii wasaaradda ciidankaa taqaanaa, askartuna way ku qanacsan tahay. Laakiin Suldaan Dubbe inta uu qaato miyii noo sheego? Laa ilaaha illa Allah. Halkaa waxaad ka aragtaa dadka la xukumayaa dadka ay yihiin. War dadkeenani wallaahi mararka qaarkood wuxuu u egnahay dadka la yidhaahdo Ilaahay la hadlo la hadlo ee ay ula hadli maqli waayeen, ee marka dambe la yidhaahdo waa la rogay ummadaasi oo way baabaaday. Innaga khaladka ugu horreeya jabhaddii waddankan qabsatay shuruuc ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan ayay baabiisay si aan loola xisaabtamin. Ila waa inaad ujeedo markan aad u samaysanteen. Iminka guri baad iibsatay, jagaad iibsatay, gurigeed baa ka dhisan adiga, laakiin ujeedada dambe waxa weeyaan inaad gurigii ka dhisnaa hadduu laban yahay inaad jiingad ka dhigtay, haddii kale guri ka fiican ka dhisatid. Marka wixii jira horta waa inaad baabisaa, dadkana u sheegtay inaad jagada marnayd. Marka because waxbay wataan, waxay wataan waana waxaan aynu haysano maanta ee aynu la wareersannahay, wax kale maaha. Yaa kuu keenay horta waxaan yaa kuu keenay? Soo jabaadi kumay keenin. Marka jabhaddii wixii ay baabiisay 34-kii unbaa iminka la joojiyey, dowladnimaa lagu noqonayaa. Marka dowladnimadu siday hurgelayso waa another case kale, laakiin wuxuu akhriyaya isagu dowladay maxaa tahay? Weli lama gaarin. Iminka 3dii bilood buu ka hadlayaa, lama gaarin xilli lala xisaabtamo sanad, 2 sanood, 3 sanood maxaa qabatay bilaha naftii noo taagan. Laakiin iminka wuxuu ku leeyahay wasaaradda halkaasa wax ka qabatay, halkaasa waxaasan bilaabay, waxaanaan bilowda barbilow weeya. Marka waxaanu sheegayo oo dhanna dadka meesha fadhiya ee qaarkood way ogyihiin, kuma dhici jirin inay sidaa u hadlaan. Ma odhan karno dadkeenu dowladnimo waxba kama yaqaanaan, laakiin ma ku dhacaysa haddee sida aadan markaad Hargeysa joogto aadan calanka buluugga u qaadan karin ayaadan ku dhici karin dowladnimo maxay tahay. Marka waa inaad environmentka aad ka hadlaysaa ay tahay intii naloo soo dejiyey ee SLM noo soo dejisay ee aynu samaawaadka u naqaano ee nalagu akriyo from schoolka, malcaamadan, jaamacadaha, meel kasta laga akriyo, waa in intaa wax iska weydiinaa. Marka anigu waxaan arkaa un kolley ninkan Ciro wuxuu ka hadlayuun caalamka sidii dowladuhu shaqeeyaan iyo dowladdeedu waxay tahay iyo dowladda si u midho dhalay doonto. Weli janis buu haystaa, weli inaguna janis baynu haysanaa. Waxaan iminka dhaleeceeyo amaan diiyo ama caynka maba garanayo waxaasaan qaban doona. Maxaa yahdaa dee cadaaladii waa laga hawlgelaya, ciidankii hawlaa ka maqan halkan hawla. Adigu waa barbilow, meel kasta waa bilow. Anigu kole saan u arkayo weeyaan qodobkaasi. Kole anigu qodobkaasi wax dhaafo wax kale ma garanayo. Haddii su-aalo kale ay jirto.
Waxaad ka warantaa ina Cali Waraabe, bal ka warran ina Cali Waraabe, ninka ina Cali Waraabe oodaya.
Dhinaca waraabo waan arkayoo telefon xataa lagula hadlayo uu leeyahay inankaygii bay soo hadal qaadeen dhintay.
Oo dadkan u soo hadal qaadaya dhintay maxay ahay? Magaanisba maalin walba Siyaad xabaashiisa uu fadhanayo la shaqaynayay.
Alla ilaahay afkaaga caana lagu qabeelayo waxa weeyaan wax eg markaan ku leeyahay dadkani maa si Israa'iil baynu fikirnaa. Wuxuu diidayaa inankiisii dhigto ee terroriska ee waddan kale ku dhimanaya in lasoo hadal qaado. Maalin walba dad mootan oo dhintay 30 sanood ka hor ayuu soo hadal qaadaa. Kan waa u xalaal, laakiin inankeyga terroriska ah ee meeshaa wax ku dilay Ee uu dalka Suuriya qarax ka fulinayay lama soo hadal qaadi karo, waa xanaaqaya olooyaya. Midda kale, Faysal dee sooma tiraahda Sacad Gabiley ee Sacad Muuse wuxuu ku hadla ayuu ku hadlaa. Waxa weeyaan tan calaamad baa inoo tahay, waayo beryo badan iyo ummada iminka beryihii dambe baa dadku ka yara nasteedeen. War waxaa jirtay mar qaraxii Muqdisho ka dhacba la buubuuni jiray, lagu farxi jiray, loo jiray maanta waasta markaasaa nabad gelaysa, markaasaa gelaysa. Allah, nimankii mujaahidiintii way ka kaceen, way buuqeen, waxaasa loola jiray. Waa Boqor Muunbadow intuu istaagay Muqdisho dhexdeeda buu yidhi anagu dowladda Shabaab baanu leenahay. Miyuu ku dhacaa nin intuu Khaatuma intuu yimaade Hargeysa ama mid Hawiyaha in yidhahdo Somaliland ma jiri karto Hargeysa dhexdeeda khayriyadda? Ma ku dhacaa? Sida eegsa loo kala gogsan yahay. Intuu dhex tegay buu yidhi Shabaab annaga xukunna. Waxa ay la mid tahay nin Hawiye ah, nin Daarooda oo intuu khayriyadda istaagay yiri Somaliland Isaaqo beenaalayaal baa tii, khiyaali baa isku sheegaysa qaadaaba kulli khiyaali baa tii, beenaalayaal baa tii, waxa aad tihiin waxaan aad sheegaysaan oo dhan waxba kama jiraan. Ninkaas nabad askartu ma soo gaaraysaa? Nabad ma soo gaaraysaa? Waa maya, oo absolutely waa maya. Innagana sidaas oo kale intaan weynay ayaan Muqdisho ka dhex qaaday, ka qaylinay, walaa xaaga bisad bisad umay hirtiin, ri umay hirtiin. Dadku horta sheegayuu leeyahay kala dhaqan baynu, horta waa runtii oo kala dhaqan baynu inagu dhaqanka waxaynu wadanaa iyo ciisa baynu waa runtii kala dhaqan baynu nahay markuu leeyahay. De waa dhaqanka dad ku farxaya dhimashadoodii iyo qarxiskoodii uu leeyahay Shabaab baa ku qabsanaysa. Oo waayo hadday Shabaab qabsato adiga miyaanay ku qabsanayn? Maya, because anaa diray dee weeyaan, anaa diray weeyaan, anaa saboorgaraysan. Marka wixii la sheegaya oo dhan Burco in laga soo kaxeeyo, Hargeysa laga soo kaxeeyo, abwaanadooda, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradooda, injineeradooda, macalimiintooda, mid walba soo kama tirsano Jamaame iyo jidadii dhulkaa muu gelin, rag la yaqaano qaarna lagu dilay. Adeeg waxay odhan doonaan de maya, yaa isqarxinaya? De kana isqarxinaya waa midaad afduubtay oo aad u xidhay oo aad geyso ood ku sida dadka loo dilo waa la yaqaana. Walaa afduuba carruurta waad helaysaa, koonfurta waad ka helaysaa dad masaakiina, dad aadan yani sida marka loo sidaa lagu qabtay si aad ugu biirtay markay ay ka warramayaan waad arkaysa dad la soo jargaraynayo oo ehel iyo dad toonaan lahayn, dad lacag yar $50 loogu xukumayo, dad brain wash loogu sameynaya inay yihiin. Ninka haddaba marka waxay imanaysaa dembigu ma koonfurbu markaa ninka Shabaabkii maxaad ujeedada u socoy? Ma Soomaali weyn baad u socotaa oo Hargeysa ilaa Muqdisho ayaad isku keenaysaa, mise koonfur un baad u socotaa? Waxay ugu socotaa inay koonfur uun khalkhal geliyaan, ma qabsanayaan inaanay meeshan nabad ka dhicin, that's all. Halkan kalena ay degto. Mashruuca keliya anigu aan isleeyahay Shabaab waxay u nooshay oo raggaa isaaqa loo joogaa in nimankaa la mashquuliyo, oo qaar badan oo siyaasiyiin arrinkaa way ka dhawaajiyeen. Waana iminka waan aaminsanahay aniga aragtidayda, waayo weli kamaan maqal Shabaab oo Hargeysa usoo socota, kamaa maqal iyagoo le dalka waa ilaa gees ilaa gees. Waxa weeye anigoo mid kaliyu noo yahay. Tan markaanu dhammaystirno kuwa kalena waxaan leenahay walaayadda soo u soo xaadira oo ka soo qabay. Weligaad ka maqashay?
May, may.
De markaa Shabaab ka maqashay Soomaaliya waa mid waxbaa isbedelaya. Hargeysa waxaan ku hubaa iyagoo le halala dagaalamo Shabaab, laakiin kelmadaasi weli Shabaab lagama maqal. Soomaaliya waa hal. Mar walba waxay ku dagaalamaan inay koonfurta madaxweynaha ay sugaan, dowladda ay sugaan. De waayo dowladda haddaad sugtid oo qabsatid, dee dalka intii kale waa lagaa haystaa, maxay kuu taraysa dalka? Miyana haddaan daacadkaas oo kitaabkaas oo kitaab tahay Dalka waxaad oranaysaa ilaa gees ilaa gees xaaraamiyiin baa haysta, qabaa'ilaa haysta, waxa haystoo dhan waan ula dagaalamaynaa. Taasa hataa waxaa laga yaabaa in dad badan ay heli lahaayeen. Marka waxaad aragtay mashruuca Shabaab reality-ga waa mashruuc Faysal Cali Waraabe iyo ay ka dambeeyaan, iyo budgetkanana inta aynu arkayna maalin gubay soo ifbaxaysahay. Waxaa jirta 30kii sannadood qorshe dheer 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 iyo wax fara badan iyo waxaynan ogeyn oo hadda naga maqan oo iska soo bixi doono waktigeeda. Laakiin far inaan kula jirno warniyo aniga caadigama saarno, caadigama saarna inaynu far kula jirno. Waayo waxaan eegaa dhalinyarada, golayaasha, reeraha, kuwa miidiyaha jooga, siyaasiyiinta, mid iyo laba dee ninka la yidhahdo Cirana weligiiba dadka dhaqan baa leeyihi, kamaba hadlaan, kamaba hadlaan. Yani dadkaynu caayaan, dadkaynu maago, Cir waxaba ka inuu dadka kala leexsado, dadka inuu kala maxawiis waxa ay qof walba dhaqan buu leeyahay. Iminka keliya dhaqan baan ku leeyahay, laakiin waxaan ahayn haddaad igu samaysid in yar mooyaane, sida Cabdiqaadir Bide isaga waxaasoo dhan. Laakiin inta kale waxa weeyaan waxa uu at least waxa aynu jecel lahay xataa haddii siyaasadda iminka Khaatuma inagu kululayso oo sidii baamii dhaweyto lagu la ictiraafay, muxuu yimid Xamse yimid, waxaasoo dhan. Shabaab markii Cadale ay gashay ee dagaal ka dhacay, waxa aad moodaa dadkeenu inay yani ay guulaysteen, inay guulaysteen oo ay yani wararka waxaan eegayaa sida laysla dhex maray, intan warka qaadaya kan kale gudbinayo wuu soo hamba. Waxaa la yidhi every morning ayay qaybiyeen sida jaraa'idka maaragta New York Times ee guryaha lagu daadiyo, dhag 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 dhag. Waxaastoo waa maxay? Waa Cadalaa la qabsaday, Shabaab baa soo gashay, waa la qabtay, nimankii waa baaqeen because cadho ka kacday Khaatumo, cadho ka kacday Khaatumo ayaa ciil lagula dhaxay
Weligaa Axmedow miyaad arag?
1500 oo kilomitir awey masiibo ka dhacday. Hadda inaadan u fiirso marka horta dadkaasaynu nahay. Markaa Khaatumo dagaalkiina wanagaga badisay, siyaasaddiina wanagaga badisay. Innaguna maxay boor ka turnay? Maxaa la yidhahdaa, Shabaab inaynu boor ka turnay oo yaynu wax ka jaraynaa, Hawiye baynu dhirbaaxayna. Hawiye markaa hawiyaynu dhirbaaxayna masiibadan eega. Marka iminka sheekadeenoo dhami waxa weeyaan Daaro Dhulbahanta hadduu qaniino ana Hawiyaan qaniinaya irar samaane.
Weligaa Axmedow miyaad arag?
Ya.
Waan garta.
Markuu yidhahdo waa maxaad, markuu yidhahdo abo maxaad ku haysataa, maxaad u ictiraaftay, maxaad ugu tagtee, saas ma anigu wallaahi inaan Shabaab kaa diidin waan ku dagaalamaya. Marka siyaasadahan waa siyaasado aad u murugsan. Adiga oo eg waxaa jirta in adeer harka yaryar baa la isku xidxidhayaa. Waxaa lagu odhanayaa madaxa xaligaas sidii ma garanaysaa xeeradoo kale soo saar xaliga madaxeeda. Dee haddii aad markiiba aad u fiirsan weydo ismaan noqon weydo, sida maaragtay ninka markiiba ku degdega, waa tan gabadhu usha la dhacday biyaha madaxeeda cabsiisay wax cabsiisaa.
Waa run.
Waad khaldamaysaa. Marka meeshan xaliyo badan baa isku jira. Waxaad u baahantay qaar inaad sugtid, qaar inaad dhegaysatid, qaar wax isku keenkeentid oo kan hadalkiisa ka soo qaaday, kan dhacda ka soo dhacdooyin hore soo qaaday, masalooyin horoo dhacay, xilligan xilligiisii kaloo adeegtid. Waxaa kuu soo baxaysaa ifyar iftiin baa kuu soo baxay. Iftiinkaa marka dhex geshid ayaad waxaa arkaysaa albaaba badan. Waxaanu anigu hubaa nimankan Al-Shabaab la yidhahdo waa niman aynu ku shaqayno, dadka ku shaqeeyana meel dheer ma joogaan, halkiisay joogaan. Dowladdan iyo nidaamkan iyo waxaanina indhaha ayaa laga lalinaya. Waxa weeyaan akiifyada aan la arkin ee aan la rabin in laga hadlo ee aan dadka ka hadlaana aan xataa loo jawaabin oo la dambo shaqadooda iska qabsaan la yidhahdo, marka marna hoos loo dhigo, marna kor loo qaado. Marka waxaa tegay Sheekh Sunniga Jumheeya wax Cabdimaalig baduu tago, Cabdimaalig banka Islaamku waa walaalo iyo waa muslim, waa kaa maalin Burco iyo Berbera laga qabanayo, because waxa weeyaan wuxuu isagu taagan yahay kaa dhimanaya ee Baydhabo lagu dilayay Muqdisho iyo ka Hargeysa joogo. Dadka haysta waa daalimiin, adeeg waa daalimiin oo dadkan oo dhan waa daalimiin. Macaan ninkan Ciro ayaa haysta, maxaa la yidhahdaa, dowladdiisu way ka shaqaysanaysa, saasaa lagu xidhayaa adadaynaada u duuso. Soo marka isaga Shabaab waxba faa'iido uma qalaha oo wuxuu ku leeyahay kanaad dilaysid iyo kan waa isku mid baatii, wixiinaba tuu baatii. Laakiin qaar kuwan kale ee meesha la geeyey waa niman mashruuc ku jira, waayo inta Muqdisho dowladdeedu samayso dee inagoo waynu samaynaa. Haddii dad la dhacayo, la jirjilayo, la jirdilayo, hadda eeg, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa wax aan odhan karno waa wax weeyaan waxbaa fi shay inaguna waktigeenu, laakiin waktigii already waxaan arkayaa inuu albaabadii isfuray. Laakiin xataa Soomaaliya UN-ta mar ay odhanaysay dowladda Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Somaliland dowladdeeda waxaa ku jira Shabaab baa ku jirta, leen bay raaceen, leen bay soo raaceen. Adeeg lacagyo bay raacayaan, waxbay raacayaan, layskama odhan UN markay fadhiyaan dee waxba waxa la sheegaya annagu mayna odhan, marka dadka cadaankaaba odhanaya wax dowladdii sheegayeen. Markaa rag ku suntan Shabaab ayaa ku jira, waa ignore garani alwaysna. Inagu waynu ignore garaynaa, waanan diidaynaa. Waxaa la yidhahdo Shabaab markii la dhibaateeyana waynu aamusnaa, marka wax dhibaateeyana waynu faraxnaa. Daacish, ninka nimankan Puntland markay waa ti dafracii la weydiinayay way ka dhaxay. Way adigu Sudaanow, niman argagixisaa adduunka meesha doonaanba waa laga wada neceb yahay, islaamkana waa laga neceb yahay, dad musliman dilaya, bini-aadan dilaya, aad u taageeraysaa. Iska daabadaaro iyo Hawiye iyo horta markaaga horeba maxaad waxaan adigu dadkan dhibaya maxaad u taageeraysaa? Ile markaaga horeba dhib baa sheeganaysa. Bal adigu intaa un fahansiiya. Anigu maan arag ummad meel ku joogta oo la soo wada taagan yar iyo weyn. Daacish waa fiican tahay, nimankan waa niman khaldana, waxa weya waa sax weya, Shabaab way fiican tahay, waa laga eryaraya. Waayo waxaan hadday ka dambeyn oo waxaan sheegayna leeyahay buuraha badan ka soo baxeen, halkana laga soo baxay, Burcana laga keenay. Inay cad tahay waxaan ku garanayaa sidaan isibbaatiga aan ugu hayno. Weligeed maan arag warar aynu wadno oo laleeyahay Shabaab, nimankii Daacish oo dhegta dhiigga loo diray oo dadkii Soomaaliyeed xasuuqay oo dhibaatooyin ka geystay. Waxa aan ugu bashaarayn, waxaan ugu baaqaynaa, ku guubaabinaynaa Soomaaliyay, nimankaa meel iska saara oo carruurihiina iyo dumarkiina iyo dadkiina way gumeeyeen ka dulqaada. Weli maynu arag ilaa ninkii Soomaaliya haddaynu is haysano.
May.
Waxaan odhanayaa Suldaanow, inaadeer waxaasoo dhibaataha horta aniga intaad igu mashquulaysid oo bal nimankan meel iska saar ee maalin walba ku gumaynaya, ee maalin walba ninka sidaan kugu samaynaya, ee dadkan waxaan kugu samaynaya. Adeeg siyaasadeeni kale waanu ishaysanaa, laakiin nimankaa aad ku qarxinaya inaanan ka raali ahayn, ninkaa midida ku wata inaanan ka raali ahayn ayaan anigu aamis ayaan kuu tusaya. Laakiin waxa innaga inaga dhexeeya ay tahay uun siyaasad aynu kala noolaan, laakiin jiritaankaaga kama soo horjeedo. Innaga siyaasadeenii iyo jiritaankii ummadoodan ayaa isku xirtay. Marka waxa aad door bidaysa cid kasta oo aduba u fiirso dadkaa dhibaateeya ee xasuuqaya waad soo taageeraysaa. Ayagu ma kala jeclaa, way ku jecel yihiin Soomaaliya, laakiin siyaasiyiintooda siyaasadday kula ciyaarayaan, shacabkooduna ma buunbuuninayaan haddii dab kugu dhaco iyo haddii dhulgulul kugu dhaco, haddii wax kugu dhaco. Odayga Somaliland khayr Allah siiyo, waa dad maamul haysta, waa dad caynkaasa, walaaladeen caray ku maqan yihin. Haddaad moodaa Inay dib Hawiyihii usoo yaro xisaabtamayaan after dagaalkii Khaatumo leeyahay warkaalaya geedii oo ma sidaan ku moodayay mise sidaad noqotay mise sidaa loo noqon doonin. Dee nin culus oo yacni wax garanayo caynkaas waxaa goba jufo yar baa lahay oo wixii huba waxay ahayd qabiiluun bay ahayd oo waxaan loo noqon doonin, waxaan loo noqon doonina waa kuwan dhalinyaradii TikTok oo dhami, dadkii oo dhami ku soo jawaabayaan ee wejiga ay kaa saarayaan wax kasta oo aynu samayno bab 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 oo lagaala gambanayo. Marka waxa weeyaan iminka waxa aad moodaa in ay sheekadu nagu tahay waa nala ku soo taagtaagan yahay, waa lagu soo qayaxan yahay, waayo problemka meeshii aynu iskaga bilownay waa ninkian Dhulbahante. Dhulbahante ma aha Majeerte, Dhulbahante ma aha Mareexaan, Dhulbahante ma aha Hawiye, Dhulbahante waa nin kula dhigi kara, kula mida, kula dhiiga, kula socda. Haddaba fahanti marka wuuna fashiliyey sida loola hadlaa la baray dadka, waxa aynu nahay baa la baray si walba, dhaqan ahaan, diin ahaan, kale siyaasad ahaan. Bal nin adi ka dagaalan, ka dhex dagaalan xaakiyadaada waxa tahay oo dhan ba kuu sheegaysaa ya Faaraxan wuxuu yahay banaanka dhigaysaa, hebel waa la soo qarxiyaad baqaysaa. Marka nimanka Dhulbaantoorta wayna qarxiyeen, ilaa bartu jecle way ina qarxiyeen oo waxa aynu nahay walaa Majeerteen bayna yaqaanay boolxogtadeena, walaa qabiil kale ayna yaqaanay. Iminkana Jareer Weyn iyo maxaa la yidhahdaa cadcadka iyo adigu dad badan oo jiray oo dhan yaqaan nimankan waxa waaye waa niman qaylo badan, nimankan niman caadi waa qiswaayo caynkan waxa loola jiray iyo ka dambeeya iyo waa nimanka waxbay sheeganayaan, waxaasaa loola jiray. Maanta ma jirto. Maanta gobolada waqooyi waxaa la yidhahdaa Khaatumo, anaguna waxaana la yidhahdaa Somaliland, Somalilandna waa Isaaq, simple star. Somaliland kale iyo maxaad ugu horeysa bal iminka ama iminka magac kale hala bixino, Dirland hala bixin, Dirland, Dirland ya haddii laga yeelo taasi gudagusiguna wax kula yeelanaya. Laakiin Somalilandnimadu nimankaa way inaqaawiyeen. Waxaasna waxa weeye miscalculation, si khaldan bay wax u xisaabiyeen. Waana kii lahaa garaadka Jaamac Cali wuxuu lahaa war annaga iyo Habar Awal isku kaaya daaya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisi. Habar Jeclo waa tii diiday tidhaahnow qaranka ma xukunno, wataa jeelasha lagu soo ku hadhay iminkana qaylinaya. Habar Awal waa kuwa iminka qaylinaya. Marka bal sida uu loola dhigaya ka war intii xanuunsanaysay, ila xanuunku inta oo keliya ma hayne. Wallaahi nimankii Khaato siyaasadda alla hayahay waree tanna ma idii dambaysa waa arag ya adduunyadu tadawur. Intii xanuunsanaysay intay eegaan bay intii dhowr iyo toban nin oo isku reera kana ku dar, kana ku dar, kana waa isla intan waa intii lasoo khasbay ee dowladdii ku jiray Muuse xoog baa lagu keenay. Laakiin intan kale kanina waa kii aabaha dilay, waa Sacad Muuse, waa saraakiishii. Habar Jeclana waxay ku dhammaanaysa si loo lahaa gidaarkii Somaliland iyo anagu ma nihin maxaa la yidhaahdaa idila dagaalamayna, dowladda idila dagaalamaysa, haddana ka soo horeeya dadka.
Bal ka war.
Waa nimankaas.
Kashifkaasoo midhan baynagu dhacay.
Ha, waa kuwa nimankii Habar Jeclay iyo Sacad Muuse imika keenayaan maxaa loo soo daayay, cidaa la hadlay jujajita.
Oyaa.
Waraa ninkan aad la hadlaysa horta waayo ninkan Dhulbaante, ninkan Dhulbaante gurigaaga waxa yaala buu og yahay, he knows waxaad cunaysid buu og yahay, halkay fadhiisanay buu og yahay. Waliba dadka way waalan yihiin dadkani inaanay horta ninkay la dagaalamayaan baanay fahamsaneenba, ilaa hadda ma fahamsana. Marka waa casharaa loo dhigaya. Habar Jeclo imika waxay leedahay intuu ku xisaabtami doontaa innaga maxaa inaga galay. Iminka bal u fiirso ciidamada la qarameynaya beelaha waxay ka tiro bateen, waxay ka tiro bateen, waxay ka
Alla waa saaxiibadayda qaaliga ahay.
waa 30,000.
Oo ciidan Somaliland ah oo active ah ayaa jira. Waxayna iskugu soo ururay 3000 tiro kale, because ciidan waxay ahaayeen 34, nin kastaba uu haystay 2000, 1500, 600 oo ciidana oo aan jirin ayuu mushaar ku qaadanaysa. 3000 oo nin ayuu ciidankii ayuu maxaa la yidhahdaa, Nuux Baasto, Nuux Taani uu qaadanayay. 3000 oo nin ayaa u duwaangalaysnaa oo
Dee korankana saddex, korankana saddex.
Ha, ilaa 30,000 bay ahaayeen ciidankii.
32, 32, 32.
Ha, bal ka waran, ayaa 5000 waxa ahba. Hadda waxa la eegay intii Garxajiska iyo habarta ayaa 5000 ka batay. Hadda u fiirso, yani waxaa lagu tusayaa dadkii la odhanayay ciidamada madaniga ahaa ayaa ka tira batay ciidankii la odhan jiray qaranka, because afka halkan waxaad aragtaa in Soomaali oo dhan u haysteen 32 sannadood bay hub haysteen oo tababar haysteen oo Etoobiya u baxayeen oo lasoo tababarayay nimankan oo aan dagaal gelin. Waa well training. Ma reer baa u daahaya la odhanayo Dhulbahante, ma reerkaa oo hadday reeraha kala soo raacaan Hawiye waxaasuu aaminsanayo, Daaroodka laftigooda aaminsanayo runta liqayo eegayo lahaa. Markii ay arkeen 200 oo kilomitir within 3 saacadood ayagoo nool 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 la qabqabtay oo cararaya.
Oo weliba dee kabaaga maxaa ku sita? History ma hayo.
Yani fashion military ayay sheegeen. Marka halka waxaa ka hadlaysaa khiyaali. Halka maxaa kasoo baxaysa? Wixii hore aan kuu sheegin ku lahaa, SNMtu waxay la dagaalantay dowladnimo. De Nuux Baasto muu noqon lahayn janan ciidan, muu noqon lahayn kaarta nin wadi kara muu ahayn. Haddama fahante, darajo waa lahaa nina wala, laakiin waa da'ba, waaba nin weynba, adduunyadan dambena lamaba qabsan karaba. Ko marka halkaa eeg, waxba waxbay kula waxaan kugu xidhayaa sheekooyinka maanta jiroo dhami aas-aaskeeda waxay ahayd waa SNMta, waa jabhaddii soo gashay. May soo gelin iyada oo nidaam dowladeed haysata. Hadday nidaam dowladeed haysato, iskuulaadkeeda lama xaraasheen, dakhtaradeeda lama xaraasheen, hantida ay leheedeen may xaraashteen, wax kale ku dari lahayd. Wixii ay nidaam dowladeed oo dhan halkii baa laga sii wadi lahaa. Dabadeedna wixii cusube dimuqraadiyadan iyo waxaan sheegay cusbiyadan ayuunbay kusoo kordhi lahaayeen. Wax ka dhignayd dalkan iyo nidaam dowladeed muu jirin. Haddee wax walba way jireen. Intay sidaa cad soo mariyeen ayay mid cusub ayagu samaysteen, oo mid cusub oo laleeyahay reer hebel intaasay qaateen, reer hebel intaasay qaateen, reer hebel intaasay qaateen. Taasina dowladnimo ma waa qabiil weeyaan. Marka in adeer intaan kusoo gabagabeynayo, ninka la yidhaahdo Cero waxa weeyaan waa un cashirkaan waxaan arkaa un qof dad Ingiriis loo dhigayo un lesson one, lesson two, lesson three, dowladnimadii baa loo dhigaya bis, intaas maanu arkaa.
Waayi adeer, waayi.
Marka waaya.
Jasaakallah khayr. Waa hagaag. Bal daba Axmed Cumar aan soo qabto.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War Sultaan, bal waran.
Waa fiicanahay, balor.
War waa Axmed Cumare, waad i garanaysaa soo in adeer nabad maa?
Alxamdu lilah.
Aaladii baad ku jirtaa?
Haa.
De waa la khayrsan yahay. Marka kolley waanan ku dhegaysanayey, waanan la hadlayey. Markaa ma waxbaad i weydiinaysaa mise waan
Gal, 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 waa ku weydiin doonaa.
Ya.
Gal, waa ku weydiin doonaa insha Allahu.
In adeer waan ku salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba. Waxaan doonayaa kolley arrimahan imaka soconaya ee Al-Shabaabka iyo qori qori ku tuurtan koonfurta iyo waqooyiga iyo dagaaladaa ka dhacaya Isaaq iyo Somaliland ku sheegtaa iyo Dhulbahante iyuunbaan kuu dul marayaa gawdhe.
Waayi.
Horta sidaynu u ognahay, waxaan ku horeynayaa taa nimankaa Hawiye ee dhowrka meelood ka soo qaylinaya ee hadalkaa daba socda ina Cali Waraabe oo ay ogaayeen iyaguba inkastuu haystay xisbi dhowr iyo 20 sannadood, haddana aanu shan qof marnaba ka helin oo iyagu kuu caddaynayaan inay maanta Isaaq ugu hanjabaan iyo Somaliland waa afqalaqaad bay noqonaysaa. Waxaanan halkan ka sheegayaa, markii hore dadku waa kala qaybsanaa oo qaar Soomaali weyn la socoto oo Isaaqa ama reer Somalilandna guud ahaan ama Diraba, iyo qaar Somaliland ku dhegsan oo gooniisitaaga, intaba waa lahaayeen. Laakiin hadallada miidiyaha laysu marinayo labadii wiig ee ugu dambeeyey waxay caddaynayaan inaa iskaayo wada raaciseen haddaa Hawiye tihiin oo aynu dadka isugu dhoweyn, inaa iskaayo raaciseen oo niman colaad hore naga dhexaysay iyo reerreernimo aad Soomaali ku soo celiseen, idinka oo magaalo madaxdii jooga, idinka oo Hargeysa jooga oo businesska ugu badan haysta oo dadka ugu badan ee Hargeysa jooga haddaanay kuwaatarba noqon 20% ay Hawiye yihiin. Isaaqna aanu Al-Shabaab shaqo ku ahayn, Shabaabna raggii aasaasay hadday Cayroy tahay iyo hadday Kaba ku Tukadeen oo imika jooga iyo rag waaweyn oo kaleba ay tahay ay haayeen Hawiye. Haddaba hadallada meel walba odayaashiina ciradan ka leeyihiin waxaa ogaataan question mark baanu maanta idin saaran haddaanu Isaaq nahay, waana qabiilkaa aa inagu celiseen iyo reerreerkaasay inoo taagan tahay. Ninkii laga adkaado ayuunbaana la amrayaa, la xukumayaa oo gacanta lagu haynaya. Waana iskaayo raaciseen intayadii markii hore ka soo horjeeday Somaliland, waana raaciseen, waanu raacnay, waanu saxeexnay. Markaa Hawiya halkaasay inoo taagantay, innagaana dadka isugu dhoweyn. Question mark baanu maanta idin saaray. 80% haddaanu Isaaq nahay, annagaan wax colaada weli idiin ahayn, wallaahi relationkiinii question mark baanu saaray. Wax wanaagoo inoo soo socdaana nooma muuqdo imaka iyo berri iyo waktiga soo dhow toona, waayo odayaashiisni siday u hadlayaan hadalka karooxa ee qaawan ee ina Cali Waraabe ay dusha naga wada saarayaan, waanu qaadanay, waanaanu idinla qaadanay. Ee waa ninka laga adkaada, ama Daarood soo kaxaysta ama Soomaali oo dhan soo kaxaysta, Isaaq nin ka adkaaday ma jiro, imakana cid ka adkaanaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi nimaad walaal nin haddii aad walaal, nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay maalinta aad walaal tidhaahdo.
Aadiga lagu samaynayo
Haddaanu dir nahay,
waxa ka dhashay.
Isaaq iyo Dir marka laysku daro, Hawiye haddaanan ka badnayn kama yarin. Daaroodna teedku soo gelaya, qaybta saddexaad buu soo gelaya. Maantana Soomaaliya god baa ku riteen, waxaana caddaynaysaa marka aad ku fashilanteen siyaasadii Soomaaliya oo maanta labada koone ee Xamar laydinka fadhiyo inaa Isaaq iyo Somaliland carwirtaa soo haysaan oo faraha ku soo fiiqaysaan.
Conservative Premier.
Annagu waxaanu islahayn iyagaa hoos joogtaan oo dowladdii Soomaaliyeed baa wax qabanaysa, laakiin maanta inaad nagu soo farabaxsateen sidii Dhulbahante iyo dee reero yaryaroo Soomaaliyeed, diyaar baanu idiinay. Ciddii aad soo kaxaysanaysaanna soo kaxaysta, halkaasaanan idinku xidhay haddaa Awiyatiin, taana ogaado, iswada gaadsiiya. Ta labaad, dagaalkan ka dhacaya Sool iyo Sanaag, Suldaan, markii hore waynu is ogeyn, waynu wada hadlaynay, waynu wada soconnay.
Sidaynu Harti iyo Dhulbaantaba ugu hiilinayna waad ogayd, laakiin dagaalkii halkiisii istaagi waa. Haddaanu nahay reer Somaliland, Isaaqa inta dhexdhexaadkee wanaagsan, waxaanu islahayn nimanka Dhulbahante marka ina Kaahin iyo ina Biixi meesha ka baxaan, dee rag bay noqonayaan, way garnaqsanayaan, khalad iyo saxba miiskay imanayaan, odayaashooda iyo bolotishankooduba dee waxbaa isku ogaanaysa oo dee ama kala tag bay noqonaysaa oo gobolkooday haysanayaan, dee ama waa la isturxaan bixinayaa oo waa la wada hadlayaayoo wixii siday u dhaceen iyo dee inaan cidiisu keen dhaamin iyo dee in ma garanaysaa halka wax laga qabanayo la isla toosiyo oo dee dowladdan Ciro iyo dee wax lala qabtaabay ahayd. Waana tii uu u sameeyey guddida ee uu yidhi bal guddidaasi nabad ha raadiso. Laakiin waxaa muuqata meel wax looga soo dhiibayba Dhulbahante inaanu imaka u muuqanin nabad cid soo quuqinaysaba. Waxaana caddaynaysa taa dagaalkan istaagi waayey iyo ceerigaabadan ay ku taamayaan. Waanaanu ka xunnahay in maskaxdii shaqayn weydey ee gacantii uun shaqaynayso. Haddaba Dhulbahanta waxaan idiin sheegaya, anigoo arki kala saaraya oo aan Majeerteen la hadlayn, waayo waxba nagama dhexeeyaan, Warsangelina la hadlaynin, waayo Warsangeli weli far baa u laaban. Dhulbahantow, haddii aad gar qaadan weydaan, soo fadhiisan weydaan, waxaanu idin leenahay taa aanu Hawiye leenahay, waxba naguma samayn kartaan. Daarood iyo Hawiye hadduu isa soo raaco, walle iyo bille waa anigaa dhaartay inaydaa waxba naga qaaday. Wanaag waxaa nagaga weydeen, wallaahi inaydaan xumaan nagaga helin, laakiin inaadna kala xodxodataan oo na kala jebisaan bay. Waxaan idiin sheegayaa, historygu waa qoran tahay. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey sayidka. Sayidka 5000 ee nin ee la geliyey ee Isaaqa ahayd, ilaan cidi lama dagaalamine, laba nin oo Habar Yoonisa bay ahaayeen ama Garxajisa, nin reer Caynaanshaah iyo nin Musacara bay ahaayeen. Maalintii loogu galay Taleex ee la qaban lahaa, 10 nin buu xaggaa ula cararay hawdka. Waxaa la yidhi war sii daaya, u dhiibi mayno nin cade, halku doonayo ha maro. Sidaasaa lagu sii daayey. 5000 oo nin baa galay oo Isaaq oo dhana, Garxajisna u badan, oo jebiyey oo wallaahaya oon idinku dhaaranaya haddii history kale laydiin sheegay. Taa waxaa ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre oo inaga hooseeya, isna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo sayidkaba, waa meyti maanta. Wixii aanu ku samaynay waa ogeydeen. Hawiye hana soo raaco, garab hana siiyo, aanu xulufo ahaano, laakiin nin Hawiye ahoo waqooyi ka dagaalamay ma jiro. Dagaal Xamar ka dhacay oo Siyaad ku dhacayna ma jiro. Taa ogaada, annagaa jebinay, cudud Isaaq baanu ku jebinay, inkasta oo ay dhacday dad badanna laga laayay. Waar tii unba idinka soo horreysa. Haddaa Hawiye iyo isa soo raacdaan Soomaali oo dhan iyo Daarood, walla inaydaan waxba naga qaaday. Maalintii dhoweytana waa ogeydeen sidaa Gooja Cadde iyo ku baabi'iseen, waayo maanaan doonayn in laydinla dagaalamo, gobolkiinana laydinkula dagaalamo. Ina Biixi iyo ina Kaahin oo wax magarataabaa dhibaatadaa keenay, imakana ma joogaan. Raggii qarsoonaa ee xiniinyaa caddaa ee Garaxajis ee Habaryoon hogaaminaysaa soo bixi doonta haddii wanaaggu iman waayo weeye. Waanaynu kala xidhanaynaa haddii la wada hadli waayo. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeya. Hadalkaasi waa dhab, waa xaqiiq, waa miyo kaba dhibcaan. Haddii ay nagu qaadanayso Inta Isaaq deguun baanu xukumaynaa iyo Dirku oo nalala heshiin waayo, laysuna gudbi maayo. Inta yada waa goosanaynaa. Ee bal ninkii noogu imanaya ee sidii nimanka Hawiye sheegayeen sanka naga qoryo qoryaynayo, kaalaya Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ayaanu idinku sugaynaa. Ninkii xinanyalow iskeen. Taa waan idin idhi. Waxa iiga dambaysan kusoo gunaanadaya wanaag iyo sharaf iyo wadahadal iyo walaaltinimo, taana waa u furanay haddii naloola yimaado. Laakiin nina nagama adka, Ilaahay unbaa naga adag, Ilaahayna sameeyey ayuunbaa naga adag. Al-Shabaab baan kusoo gunaanadaya. Al-Shabaab haddaanu isaaqnay waxba kuma lihin, sidaa dadka kale ugu jiro ayaanu ugu jiraa. War allaalow eed la'aan, annagu Al-Shabaab ma nihin. Ninkii wax kale noogu soo gabanayo uu Burciyo Hargeysiyo Ceerigaabo noogu kaalay, xiniinyahaagana tus. Haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Daaroo tahay, halkaasaanu idinku sugay ninkii aan wanaag doonaynin. Waanan dhammeeyey hadalkiina, waan ka baxay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba intiina dhegaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, halkaasina.